Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada. Halkani waa barteena YouTube-ka Ahmed Osman. Alaaba bisha barakaysan waxay naga barteen hoo hadiyad, hoo hadiyad oo maaragta aan ugu talagalay bishaani barakaysan in walaalaha muslimiinta ah, khaasatan walaalaha Soomaaliyeed, in ay ka faa'iidaystaan. Haddaba Isniintii waxaan soo dhigay bartida YouTube-ka toddoba su-aal. Toddobada su-aalna ilaa hadda wax jawaaba ma ka hayo. Hal qofaa ku dhawaaday, laakiin isagaa fahmi doono markaan jawaabaha si saxa u sheego. Kow, waxaan dadka weydiiyey marka hore kumuu ahaa ama saxaabigu ahaa saxaabigii ku riyooday aadaanka. Su-aasha koowaad waxay ahayd sida tan. Waxaan idhi, kumuu ahaa saxaabigii ku riyooday aadaanka? Jawaabta su-aasha koowaad, Cabdullaahi binu Sayid. Cabdullaahi binu Sayid ayuu ahaa saxaabigii ku riyooday aadaanka. Okay, waxaan kaloo jawaabta su-aashii labaad ay ahayd, sheeg suuradda uu nabigeena Maxamed calayhi salaatu wassalaam oo adduunka idil waxa saaran uu ugu jeclaa. Su-aasha labaad waxay ahayd, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, suuraddaani waxaan ka jeclahay adduunko idil waxa dul saaran. Waxayna ahayd Suuratul Alfaatix. Jawaabta waxaa ahayd Suuratu Alfaatix. Okay, waxaa kaloo su-aasha saddexaad ahayd, noocee ugu fadliga badan sadaqada la baxsado ama sadaqada qof la siiyo? Su-aasha saddexaad waxay ahayd, noocee ugu fadliga badan sadaqada la baxsado, midda ugu fadliga badan? Jawaabta waxay ahayd biyaha. Jawaabta saddexaad waxay ahayd biyaha. Okay, jawaabta afraad, su-aasha afraad waxay ahayd sida tan. Su-aasha afraad waxay ahayd sida tan. Waxaan idhi, sheeg saxaabigii arkay Masiixul Dijaal, saxaabiga arkay Dijaal. Afar, jawaabta waxay ahayd Tamiim bin Aws. Jawaabta waxay ahayd Tamiim bin Aws. Okay, su-aasha shanaad waxay ahayd, Nabi Maxamed calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, qofkii doonayow in uu arko shaydaan, qofka doonayow in uu arko shaydaan, ha arko qofkaasi, ha arko qofkaasi. Qofkaasi waxa uu ahaa Nabtaal binu Casaam, Nabtaal binu Casaam. Haddaba jawaabta shanaad waa Nabtaal binu Casaam. Okay, waa labada su-aal inta badan dadka ay aadka u dhibaysay, waa lix iyo toddobo. Su-aasha lixaad waxay ahayd, su-aasha lixaad waxay ahayd, Baqdaad goormee ayay soo bidhantay ama soo ifbaxday quruxdeeda? Magaalada Baqdaad goormee soo iftay ama soo bidhaantay quruxdeeda? Jawaabta waxay ahayd 809-kii. Jawaabta Baqdaad waxay ahayd 809-kii. Dadaa soo qoray ka laabtay, dadaad inta soo qoreen haddana ay qaldeen. Midda toddobaad, su-aasha toddobaad waxay ahayd, kumuu ahaa hal abuurkii keedka badarka lagu keediyo? Sida hadda daasadoo kale, daasad dadka ma naqaanay dheheen, laakiin waqooyigii laga yaqaanaan filayaa iyo Soomaali Galbeed. Okay, keedinta weelka lagu keediyo badarka ama cuntada, weelka lagu keediyo cuntada ama badarka, qofkii soo saaray ee ugu horreeyey iyo magaciisa. Qofkii ugu horreeyey ee soo saaro keedka cuntada ama daasad iyo magaciisa wuxuu ahaa 1810-kii. Sanadku waxay ahayd 1810-kii. Waxaana soo saaray Peter Peter Duran. Peter Duran ninka la yidhaahdo ayaa soo saaray. Haddaba waxaan u malaynayaa in aan isla fahanay intaasi. Jawaabtu waxay noqotay intaasi iyo toddobadii su-aalba. Maanta waxaa miiska inoo saaran lix su-aal. Maanta waxaa miiska inoo saaran lix su-aal. Insha Allah lixdaasi su-aal ayaan ku bilaabeynaa in aan iyadana su-aalaheeda isweydiino. Waa tahay. Haddaba kusoo dhawaada maanta iyo qaybtii afraad, Hoo Hadiyad. Hoo Hadiyad waxay la micno tahay in aan kugu soo dhaweeyo bartayda YouTube-ka Axmed Cusman. Su-aasha koowaad ee maanta waxaa horta miiska inoo saaran lix su-aaladood. Lixdaas su-aaladood waxaan kaa rabaa jawaabaheeda. Koley way iska fudud yihiin. Waxaan rajeynayaa in aad noqotid guuleystaha. Haddaba haddaa hore inoola joogtan, waan kaaga mahad celinaynaa. Hadduu clipkani kusoo gaaraan, waxaan fadlan waxaan kaa codsanaynaa in aad nagu soo biirtid walaalaha cusub. Jawaabtana adiga ayaa lagaa rabaa. Inaad guuleysatid ayaan kuu rajeynayaa insha Allah. Waxaa naga go-an in walaalaha bisha barakeysan aan hadiyado siino. Hadiyadahaasna ay yihiin kolley dabcan hadiyado aad ku farxi doontid. Haddaba su-aasha koowaad waxaa sheegtaa ama sheeg dalka ugu xeebta dheer adduunka. Ko, yee kaa hoos bixin, yee kaa hoos bixin. Dalka ugu xeebta dheer adduunka, adduunkan ayaan ku noolnahay, dalka ugu xeebta dheer waa su-aasha koowaad. Labo, su-aashaani labaadna yay kaa hoos bixin. Waxaa sheegtaa xayawaanka dhiiggiisa buluugga uu yahay. Su-aasha labaad, waxaad sheegtaa xawayaanka dhiiggiisa uu buluuga yahay ama buluug uu yahay ama buluug uu yahay. Xawayaankaasi waan kaa rabaa isagane. Maanta waxaan ku jirnaa qeybta xawayaanaadka. Tanna waa funny, midaana waa mid funny. Sheeg xayawaanka xaragada u socdo, xayawaanka sida xaragada u socdo sheeg. Waa su-aasha saddexaad. Sheeg xayawaanka sida xaragada leh u socdo ama xaragooda markuu socdo. Waa su-aasha saddexaad. Su-aasha afraad, ma jeclediintan, I know, waa taariikh, waa taariikh. I know, waa ogahay inaadan jecleedeen ama aad jeclaysan doonin. Su-aasha afraad, sheeg ama goormee la sameeyey, sanadkii la sameeyey bacdaani la isticmaalo, sanadkii ugu horreysay ee la abuuray ama la sameeyo bacda aan isticmaalno, bacahan aan isticmaalno, sanadkii la aas-aasay ama la sameeyey ayaa lagaa rabaa. Sanadkii ayaa lagaa rabaa, sanadkii la sameeyey ayaa lagaa rabaa. Haddii aan tusaale ahaan ku siiyo 2002dii, 2003dii, laakiin ma aha. Haddaba sanadkii ayaan kaa rabaa. Taasi waa mid. Tan shanaad waa xawayaan idane. Tan shanaad waa xayawaan. Yeyda, yeyda, yeyda qof walba way taqaanaa. Yeyda waa eyga ku nool duhurka. Yeyda imise kilomitir ama masaafo ahaan uriska ee uriso in uu meeshaasi uu ka dhow yahay xayawaan ama wax ay cuni karaan? Yeyda imise kilomitir ama imise masaafo ayay urin karaan in meesha ugu dhow ee xayawaan uu ku sugan yahay ama meesha ugu fog ay wax ka urin karaan? Waa meesha ugu fog ay wax ka urin karaan. Su-aasha yay ka hoos bixin. Waa meesha ugu fog ay wax ka urin karaan. Haddii for example aan ku dhaho 6 kilomitr, yeyda ilaa 6 kilomitr ayay wax urin karaan. Waa simple ya, maaha sax jawaabtaas. Yeyda imise kilomitr ayay wax urin karaan? Taasi waa su-aasha shanaad. Su-aasha lixaad, su-aasha lixaad, sheeg magaca saxda ah Caalimkii Ibnu Sina, caalimkii weynaa Ibnu Sina, magaciisa saxda. Dabcan way fududahay. Dabcan lix su-aalaan ka dhigay, lix su-aaladood ayaan ka dhigay. Waxaanan bixin doonaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, hadiyad ahaan. Waxaan bixin doonaa hadiyad ahaan. Su-aashaan aan kusoo celiyo. Su-aasha lixaad: sheeg magaca saxda ah caalimkii weynaa Ibnu Zina ama Ibnu Zina. Caalimkaasi magaciisa saxda ayaan kaa rabaa. Hadiyad ahaan waxaa ku dhex jirto, hadiyad ahaan waxaa ku dhex jirto lacag dhan $100, lacag dhan $100. Hadiyad ahaan waxaa ku jirto lacag dhan $100. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aad noqotid guuleystaha saxda ah. Haddaba mar walbana isku day, qishaan idin siin doonaa. Haddii aad wax qortid, faraha ka qaat. Haddii shaki uu kaa galana, editing aad sameynaysidna, dabcan sida hadda maalin lagu dhacdoo kale, yaraa wax sida saxda usoo qoray, isla markii wuu isbedelay, isla markii wuu isbedelay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aad ka fiirsatid jawaabaha, in si saxa aad u haleeli kartid. Waxaan ku rajaynayaa nasiib. Insha Allah waa jeclahay in aad guuleysatiin, hadiyadaasna aad idin siiyo, sida markii ugu horreysay barnaamijka aan sameeyey, Sharmaake oo ku guuleystay hadiyadiisa uuna gadoomay. Haddaba waxaan rajaynayaa saaxiibadeedii in aan ugu soo birtaan. Fadlan subscribe, share, like-tana hanaga iloobina, waa inoo muhiim. Idinkana in ay inoola joogtaanne waa muhiimadda ugu horeyso. Sidaas la aawageeda ayaan go'aansaday in bisha barakaysan aan idin siiyo hadiyad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.